Samaroon weeye gabadha Samaroon Jibriil Abubakar.
Caruurta iyo caruurta qof caruurta reerkooda ah.
Mise Jibriil Yunus.
Jibriil Yunus, Jibriil Yunus, Jibriil Yunus, Jibriil Yunus.
Laakiin caruurteedu waa caruur dee reer Shirdoona bay tiri.
Thank you, Miss.
Caruurta, bismillah, caruurta waa reer Shirdoon bay tiri.
Ma caruurta laandheerayaal laakiin dhibaatada Laakiin ina adaa wallaahi bilaahi talaahi dee dadkan marka ma mar dhow sidii Chineska u dhaqmaa maxay tahay qofna sanad guriga kiradiisa laskaga yeelanayo.
Caruurta waa habaryaraha iyo abtiyaasha. Hargeysa waan ka yaabay. Bil guri bil sidee bil laba lagu yeelan karaa?
Gaba Okay manaale horta waxbaaba khaldan
Horta Oslo, dadka guryaha kiraysta waa dad u baahan, soo ma ogid? Sababta u kireeyaan waa dad lacagta u baahan.
Absolutely.
Okay, every bil kastana lacagta bixiso weeyaan. Sidee bay dadku kaaga sugi karaan bil, laba, saddex, afar? Sidee qalbi?
Jingada eeg, jingadan waan deganayn marka hore, kirada waan bixin jirnay. Deeg dadkii kiradaas wallaahi been baad moodaysaa, kowda bishaan kirada siin jirnay walaal.
Dhan sidee kaaga sugtay qalbi? Taasaan is weydiinaynaa.
Sanadka dhan wallaahi waxay iga sugtay intaaba lacagta keen waa ma hayo markaan idhaahdo carruurtii yar.
Qof aan waxba haysan, Ilaahay baa arsaaqada bixiya, waad heli kartaayo berri buu Ilaahay ku siin karaa. Laakiin waxaan ka wadaa qof aan hadda awlaad yarar haysta, ceelna u qodnayn, odaygii ka dhintay, shaqaynaynin, yay islahayd way ka soo qaadaysaa gabadhani sanadka ay kaaga sugaysay. Bal arrintaa waa fahansiy macaane. Talaaba qofka guriga la baltar lambarkiisa nasi.
Qorahaya gabadha guriga le.
Gabadha guriga le waxaa ka horeysa eedadaa dir.
Haye eedaday 4 451.
Sug bal, sug, sug, qof dirsan, sug, qof aan dirsan adeer kogni.
Luuqaan idiin soo dhig.
Ina Maxamed, ina Maxamed, haa.
Nuux sugay.
U dir ina Maxamed, u dir. Qofka guriga le nambarkiisa waxa u dirtaa eedada lacagta $100 oo kirada bixisa, adiga eedada oo abtirsigaaga cadaynaysa.
Hargeysa waa meel waalane, dadka way maxaa la odhan jiray?
Deyn qaan.
Way daymeynayaan.
Ha, way qaameeyaan Ha.
Haa. Hadhow tal waxay rabaan qofka inay iibsadaan miya? Marka maxaa ka qaldan? Waxay sanadkii labada sano la isku leeyahay. Waaba qof caadi, waaba rakaatadii la sheegi jiray, waa qofkii 2 sano, 3 sano ood hadhow toola haysa ya.
Wadanka Hindiya maaragtay, wadanka Hindiya markuu qofku guursanayo wuxuu sameynayaa loan buu soo qaadanaya, deyn buu soo qaadanayaa, ama $2,000 ama $5,000, aday wax u dhigmataa dee dhowr boqol oo kun oo rubis, ama gabadhiisa la guursanaya ama waxaas. Marka markay Hindidu soo qaataan wixii ilaa mana bixin karaan, hal mar ma bixin karaan. Marka kambanigii baa wuxuu sameynayaa familigii oo dhan buu slave ka dhigayaa. Kambaniga wuxuu leeyahay shirkadda bulkeetiga, kambanigaasaa diinta dadka siiya, isagana wuu ku shaqaysanaya, bulkeetiya ku samaysanaya ilaa iyo 5 sano, ilaa iyo 6 sano, ilaa iyo 7 sano wallah. Laakiin dalkeena saas maaha. Oday dhan gabadhiisa, wiilkiisa, ilmihiisa waxaa arkaysaa oo generation slaves ah. Shirkadda bulkeetiga Hindiya way ka jirtaa. Shirkadaas dadka lacagaha deymisa, dadka Hindida deyminaysa. Dad baa waxaa lagu leeyahay aabahood baa lacag qaatay, ilmihii hadda shaqaynaya shirkaddu, iyagoo waxayba ku garaadsadeen iyagoo bulkeetiga hooyadoodna ka shaqaynaysa, aabahoodna ka shaqaynaysa. Ma dirtay nambarada?
Ina Maxamed weydiiy inuu lambar kuu soo galay, bal waan soo diraa kiyeedo.
Laakiin gabadhan hadda ma jiraa yaadeer dee reerka ilmaha qofku la koriyey marka wadahadal ma socda, wadahadal.
Carruurta waayo Nuux Ismaaciil miyaa iyo ka yihiin Nuux Ismaaciil?
Caruurta waa reer Shadoon.
Reer Shidon ka yihiin, reer Shidon ka yihiin talow inaan ka yihiin reer Shidon, reer Geedi. Qofka isoo weydiinaya waad maqlaysaa.
Wiilka mala dhashay? Walaala mala dhashay wiilku? Walaala ma leeyahay?
Ha wallahi mid wuxuu leeyahay mid xanuunsanaya imka xagaa miyiga jooga isagu.
Qof caafimaad qaba mala dhashay?
Dumar caafimaad qaba la dhashay.
Wiil caafimaad qaba ma la dhashay?
Ay walaahi, waa uu dhintay kii kalena. Mid baa jira, mid yar baa jira isoo kaas oo dhalinyar.
Meeqa jir wey?
Walaahi dadiisa ma aqaano, laakiin waa dhalinyar. Lambarkiisa laakiin.
Ina Maxamed, number ma haysaa dee?
Haa, hal nambar ay soo dirtay.
Yaa wey nambarkaas? Yaa la Amiira?
Waxa iskale eedaday.
Ina Maxamed, eedada noo garaac.
Waxaa dhiman lambarkii kiradan waa dhiman tahay. Lambarkii kiradan soo dirday gabadha kirada kugu lahayd.
Magaca sii weydiiy eedada, magaceeda sheega baqa.
Eedada magaceeda sheeg.
Mari Cabdilaahi.
Maryan hee?
Maryan Cabdilaahi.
Maryan Cabdilaahi ayo?
Cabdilaahi Cumar.
Ma aabbaha baa qabi jiray?
Eedaday abaay wuxuu ku
Dee sideebay iskula dhasheen marka? Adiga Amiire Axmed baa lagu dhahaaye.
Axmed, ayadana Maryan Cabdilaahi baa la yidhaha, maxaa qaldan?
Adiga dee Amiire Axmed waxaa lagu yiraahdaa Cabdilaahi.
Ayadana Maryan Cabdilaahi.
Ina Maxamed, maxaa ku qoran eedada magaceeda?
Waa sax, Maryan Cabdilaahi Cumar Cayil miyaa ku qoran? Wuuna dhacayaa.
Haye, nambarka ma la qabanayo. Nambarka bixi, waxaa bixisaa nambarka faamilka reerka eedada lacagta soo dirta iyo gabadha kirada kugu leh, labadaba dir hadda dir.
Haye.
Boobsii gacantana boobsii, dhaqso, waqti badan ma haysanaya. Samarono isu soo diyaariyo iyo kuwa ilmaha u haysaba isu soo diyaariyo labadiinba.
Iyo nooc Ismaaciilka dee.
Ah. May, laakiin dee waxaan waa riski, annaga layr bay noogu timaaday moogta, laakiin waxaan la yaabay qof dhan oo kiro intaas lagu leeyahay oo nalka layga bixiyo kuula imaanaya, kiraaba lagu leeyahay, nalku kuula imaanaya muxuu yahay?
Gabadha kirada iskale iyo familigu carruurta ma isxigaan miyaa?
Allah raxmada fahmi weyne.
Taasaa may suurtagal tahay?
Suurtagal. Muudka ka soo baxa Amira, muud ka soo baxa.
Khadkaa culusina Maxamed inuu kuu soo galay, eeg walaal. Cabdilaayo, Cabdilaahi, ware Cabdilaahi, gal maama, way qolkiina gala qolka.
Ii soo dira ba, iima soo geline.
Haye walaal.
Bal dee adiguna dhaqso, Amiira, Amiira, nambarada manuskafey halkaaba ina Maxamed ee ka qorta.
Hadda inuu soo gala eeg. Hal lambar baa ii hadhay, ma kii ciyaalka eedadu sama.
Haa, midkan wuu isoo galay. Magaca sheeg.
Waxa koos baa la idhaa.
Koos waa qolama?
Hooyo Jibril Abokor.
Jibriil Bukariye ka tahay.
Iyada weydii, wallahi ma garanayo.
Miyuu nool inanta aabbaha muna u dhintay miyaa mise u nool yahay qalbiga?
Aniga aabbahaa wuu dhintay walaal.
Adeeradana?
Aabba madibuu haa, adeerba mu.
Allah yarxam araaximiin. Eedooyin?
Haa, waxay afar weeyaan doonteen.
Way joogaan soo maaha?
Waa uu qabtay, la hadal, la hadal, la hadal.
Koos, asalaamu calaykum Koos. Ina Maxamed adaa muud kala de, ina Maxamed muud ka soo baxdee.
Soo waceen dee.
Cunug waxaa
Memberka taabta, memberka dhiga, memberka dhiga. Salaamu calaykum Koos. Salaamu calaykum Koos.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala Koosay, see tahay? Xaaladda ka waran? Xaaladda ka waran Koosay, see tahay?
ألو.
Walaal Koos.
Kuma daqiiq baad ku hadlaysaa.
Haye, see tahay? Xaaladda ka waran Foos?
Hadalkaaga shaariga uma maqlayo.
Si dareersano xabeeb soo hagaaji.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhaahdaa anigu Faarax Axmed baa la yidhaahdaa, waxaan la dhashay qoftii Amiira.
Haye.
Iiga waran oo balina adeeray, beri bay nambarkaaga isoo siisay oo miiga iyo meelahaas, anigu Muqdisho iyo meelahaasaan galgalaayo. Bal iiga waran, inanta halkeebay joogtaa?
Haddana Maraykankan tegay dheh.
Hargeysa.
Hargeysay joogtaa. Bal ka waran oo saybay tahay oo waxay tiri inantaasaan saaxiibana.
Ayo, aqalkay ku jirtaan leeyahay oo ka kireey.
Waa ka kirayse.
Aqalka kirada anu aqalkaan leeyahay.
Aqalka leeda, aqalkaagu halkee ku yaala?
Eeda reerkooga.
Ha u diido, xaqiisii baa lasoo qaadayaa.
Kamarada soo gal bal.
Xaqiisii baa lasoo qaadayaa baa la yidhi.
Kamarada soo gal, maxaa kaa qaldan?
Dhegayso.
Hee.
Xaqiisii baa lasoo qaadayaa baa la yidhi. Xaqiisii reerkii waxyaaba.
Xaqiisa waa la soo qaaday baa la yidhi daadna.
Haa, xaq baa meesha lagu leeyahay, waa la tegay. Inanku xanuunkiisa iyo fasixiisa badnaa bay yidhaahdeen, xaq badan ma yeelanayo. Aduu xaqii xaafadii waxay ii keeneen adu markay waxay ii keeneen 2300.
Maxaad maanta dhow sheegi weyde?
Ay dhagayso.
Manaale waxayna tiri, ma xasuutaa?
Faraqabsi, faraqabsi, waxa uma waayey.
Sug, sug.
Boqol ila wixii dhakhtarka ku bixiya wax walba ay taheena maqal.
Dhaa walaalba, horta kamarada soo gal. Maxaad soo qaranaysaa dee? Looma waraysto dee sidan dee, cadaalad ma aha. Soo
Laba laba adeer, labadaba soo gal ama iska deg, ama iska deg adeer, ama soo gal.
Naga taga.
Wejigaaga labada indhoodba Ama iska deg.
Kamarada soo gal.
Gadaal kaamirada uga deg, gadaal uga deg, weliba isku soo beegna. Saas oo ka bixin marna.
2000 iyo maxay kuu keeneen?
300 baa lay keenay.
Haye.
Aduu gaadhi yaro dhaweeyaan siiyey.
Waad ku iibisay?
Warqadii aakhirkii 900 ee gaadhigii markuu saliidda buu Cuno uu duqeynayo 900 iyo waxaan siinay 50. Warqadii halkanay khaanadaasi ku jirta, waan ku tusi karaa. Xaafadina ayagaa u diiday, anigii bay igu yidhaah.
Gaarigu imisuu shaqaynay?
Yaa?
Gaarigu imisuu shaqaynay?
Aduu bishii toddobaad baan iibsaday, malaha 4 bilood unbuu shaqaynayay.
4ta bilood bishii meequu shaqaynaya gaarigu?
Wallaahi anigaba dhaweeyaa ku shaqaysan jiray.
Ha, oo dhaweeyuu ahaayo Hargeysa ah.
Anaa ku shaqaysan jiray, masaariiftayda waa kala soo bixi jiray.
Waa say tahay. Haye, 100kii doolar kirada laguu soo dirana isla cunta ka dhigi jirta, masaariifta ka dhigi jirta. Maasha Allah, Fariid. Haye, waa laba Kirana may bixin jirin.
May bixin jirin.
Haye, ku soco.
Waxa walaa iyagoo gaajooday oo iyagoo dhar ka midkaa xun walaal horta.
Okay, waa ku soco. Gaarigii waa wadatay, waa wadatay, gaarigii waa duqeeyey. Haddana gaarigii imisa ku iibisa?
Saliiduu cunayo, saliid markuu cunayo laygu yiri jinku adu 950 baan siiyey. Warqadii halkan ay ku jirta soo saaraya.
Haye, 950kii meeda?
950kii madarasa.
Horta maya, soo fadhiiso.
Axmed Jigjiga, isu soo gal kaamirada, gabar ka bixine.
Warqadda ma idiin soo saaraa horta?
Maya, 950kii aa ku iibisay ii sheeg, maxaa ku samaysay?
950kii madarasadii walaalo ayaan iskaga bixiyey. Carruurta yaroo iga qaawanaa dhar baan usoo siiyey, furaashyaan dhaxamaa dhacayo adigii ogaa, furaashiyo iyo waxbaan usoo siiyey. Adu 900da way dhammaatay walaal.
Haye. Faraq hadaaye markaan ku iraahday ilmaha, maxaan ku iraahdaayo, waxaad tiraahdaa ilmaha 100-ka doolar keliya loo soo diri jiray.
Bal maxay runta iskaga sheegi
Maxaa maanta runta u sheegi weydo hadda oo beenta u sheegtay?
Waan idiin sheegay uuna ilaa walaal.
Soo gal kaamirada, soo gal kaamirada.
Runta waan idiin sheegay une idinkuma walaal.
Soo gal kaamirada, caadi soo gal. Okay, ma arrin kale haddeertaan ku weydiinaya. Arrintaas haddaa run ka sheegtid iyo haddaa been ka sheegtid waa marlakii kalaan ku weydiinaya. Ma lagu guursaday oo nin ma isguursateen?
Ninka nin wallaahi dhe geeridii carruurtayda abooda ma ilaawina. Ninkan guursanaya waa xayarto.
Baaba kasoo wareegay Oslo, ninkeeda dhintay soo guursan kartaa.
Gaariga wiilka ku wada yuu ahaa?
War wiilba nooma wadin, annagaa iska wadanay.
Maya, markuu geerishka ku jiro, geerishka ka soo baxa gaarigu.
Yaa?
Markuu geerishka gaariga ka soo baxa.
Geerashuu ka soo baxay gaari.
Gaarigu markii saliidda mataqaanaa laga bedelay, caadi laga dhigay intaad iibin.
Walaal heedhe. Geerash aduu bil buu inanii waday.
Ya, imise ku waday?
Alla Oslo bes haddaan waan aamusa.
Aniga ada idinka Oslo Ilaahay ka baqo, Oslo Ilaahay ka baqo, anigii bay ku dhegan tihiin. Wax caadi yaa ku waday?
Oslo hore u soco Oslo Hore u soco.
Yaa ku waday?
Waa heedhe, bil kaliyu inanii waday baan ku yidhi, saddexdii bilooda kalena anigaa
Yuu ahaa? Yuu ahaa inankaas?
Yaa?
Yuu ahaa inankaas? Inankaas yuu ahaa?
Markaasi inan baa ii keenay, inankaasi ciidogaluhaa.
Ciidagal ahaa. Haye, bil buu waday.
Bil kaliyuhaa walaalii waday.
Haye, imisuu soo diri jiray isaguna?
Wallaahi yoom buuna siin jiray, waa wuxuu soo helaba. Markuu shidaalkii seeriyo waxaa ka bixiyo, 80-ka ku noo soo diraya, 60-ka ku noo soo diraya, aduu bil wanaagsan una siin jiray inankaasi.
Okay, gaariga laakiin maxaa habeenkii marma habeenada qeybtood xaafadaada maxaa baakimi jira gaariga?
Baarkimi jiraya?
Haa.
Galaana aqaana gaadhuun ma wadayo, jacayl baasaa uga daa wallaahi walaal.
Abeera, abeera, soo wada baxaysaa isag, soo wada bax.
Ciida galaa.
Soo wada bax.
May wallaahi, way iyada iga qoslisay wallaahi, maha saas walaal. Jacayl, jacayl.
Laakiin habeenada qeybtood gaariga waa imaan jiray xaafaddu, kugu imaan jiray, baakimi jira?
Xaafaddu iman jiray.
Haa, ayriyada xaafadda.
Ah, adaa arki jiray maama kad naag marayso.
Tamay, waa sida information kusoo dhacay, adigu ka jawaab, ama way jirtaa ama ma jirta dhe.
Walaal, maxaa gaari baa baarkin kan soo istaajin jiray maxay?
Waaye marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hee.
Gurigan ma gurigan ma gurigaa deganeed baa markuu marxuumku qabay?
Yaa.
Gurigan ma gurigaa deganeed baa markuu marxuumku qabay?
May, ayaamuhu aduu dhakhtarigu ayaamuhu dhiman rabo ayaabaan soo degay, aduu dhowr cisho ka hor baan soo degay, waxba kama soo.
Okay, marka maxaad iskaga bixin weyda kirada? Su-aasha meesha taala, su-aashaas.
Su-aasha meesha taallo walaal heedhe Osilo, idhagayso hooyo, iga tag, idaa hooyo, orod. May maqlaysaan?
Ha, soo gal kaamirada. Maxaa iskaga soo gal, muud ka soo bax, muud ka soo baxda.
Horti wayaan oo lacagta iska qabanso.
Gaari bay gabadhan iibsatay, inaba caadi ma jawi wuu deganaa. Marxuumku soo dhintayba kira lama bixin. Gabadhii waxay sheegtay inay 10 bilood ku leedahay. Toddobaad gabadhan gaari bay wadatay, sideedaad ilaa sagaalaad, sagaalaad ilaa tobanaad, tobanaad ilaa 11aad, 12aad, koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Haye, $950 meela waaba arrin waxbaaba meeshan waa baaritaanku waa in hore loo sii wadaa wey. Amir, soo gal kaamirada, caadi soo gal.
Baaritaanka hore u sii wad, markii waxa uu siiyey xaqal.
Soo gal kaamirada, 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 nagula hadal kaamirada niyo.
Alla ilaahay oo na bahdiline.
Kaamirada ku hadal. Haye. In saacadana boorisku qaris bilaamanus.
Odaya nacdinta.
Wallaahi bilaahi talaa, informationada dad badan, informationada soo wada fasax. Stali Shambali level 37 qolka.
Idham i dhagayso. Walaa carruurta yar markaan intaa u soo iibiyey 400 baan u dhigay, afartii boqol.
Kaamirada, kaamirada soo gal adeer, kaamirada soo gal.
Erideed baan u siiyey intii aan u dhigayna walaal, dhir dhiideed baan u siiyey walaal, daad aaminaysiyo daad aaminaysa.
Waayo, kiradii ma bixise?
Walaa kiradaan bixiyey maxay tahay? Haddaan kira bixiyey maxaa?
Yaa.
Ma bixin walaa kiro. Haddaan bixiyey kirada maxaa maan bixinta ku hayay?
Kira imisaa lagugu leeyahay?
Walaa intaa umootayba kirada waa laigu leeyahay.
Imisuu mootan yahay?
Walaa bisha afraad u dhintay, afar iyo
Bishii afraad, okay. 12 bilood baa adigu sheegaysaa. Gabadhii aad tiraahday iyadaa deynta igu leh, gabadhii waxay tiraahdaa waxaan ku leeyahay 10 bilood baan ku leeyahay bay tiri.
Hay, laakiin anigu wixii ilaahay igu ogayaan sheegaya walaal, dhegayso, awlaadayda waxa iga muhiimsan ma jiraan, waa awlaadayda asanku ugu dhartay, haddana aaminayn iska dhaaftay walaal.
Maya, meesha may hadda su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo. Ilaa marxuumkii markuu dhintay $2,000 baa lasoo dhiibay. $2,000 markii lasoo dhiibay, $2,000 gabadhan waxay siisatay gaari dhoweeyaa. Gaari dhoweeyaa bay soo gadatay. Gaari dhoweeyaa markay soo gadatay, gaarigii dhoweeyaa bay ku shaqaysan jirtay. Gaarigii dhoweeyaa markay ku shaqaysan jirtay, gaarigii dhoweeyaa isagoo shaqaysanaysa ugu shaqaysanaysa 4 bilood, bilna wiil baa u waday. Kadibna gaarigii way iska sii iibisay $2,500 adhee lacagta. Gaarigii way iska sii iibisay. Gaarigii markii iska sii iibisay $950, sagaalkii boqol iyo kontonka doolar arrinta hadda sheegaysa ku qabatay gabadhu. Okay, intaasoo gabadhuna waxay noo sheegtay in lagu leeyahay marxuumku markuu dhinta antil no kira lagu leeyahay. Gabadhu gaari bay gadatay, gaari bay wadatay, bil buu soo saarayay lacag $100 bay reerkii soo dirayeen oo waxay ku leeyihiin kiradii reerkii markaa wacna $70. Halkeebay waxay iska qaban laadahay salaadu? Ma annagaa qaldan? Ma Cadan baa laga hisaade? Hadda ogaan doonaa insha Allah. Gabaray, hooyada nambarkeeda keen.
Waan idiin soo diray, maan u soo gelin, weydii.
Ina Maxamed, ma haysaa nambarka hooyada?
May, may, may.
U wareegayaan eega walaal.
Hooye haadhe Cabdilaahi, orod hooye gurigeeda. Maxaa ku dhaca? Kalena ka sare.
Waa horta bal ina Maxamede waxay igu celisaa maamadii Manaal iswareysanayna igu celi. Waxbaa maqan sheekada, waxbaa maqan. Ha, thank you guys, waa mahadsantihiin. Africa, thank you. Stylish memberka wada taabta Manaaley. Kiisku dhan kalu isfureen. Maamadii haddeertaan aa wareysanaysay maaragtay ku celi, waxaad tiraahdaa bal shirkadii meeqay lacag soo bixisay oo gabadhii maxay gadatay arrintaas bal dhankaasna ogaan.
Wareere, waa tan Iminka xafiiskii baaba laygu geynayaa, ma garan.
Xafiiska baa loogu geynaya, isagaa baa loogu geynaya.
Adigu informationkaaga adigu dhankaaga ka raadi.
Xafiiska marka wareysanaysa saanta wacaynaa sug.
Haddaan xafiiska wareysano ka waran?
Good.
Waraysto, taasaa fiican oo warayso xafiiska wixii jiro.
Good.
Kan beesu.
Xafiiskaasaan waxna loo sheegi karin waxna.
Abti, iigu dhiib Caftaax, bal iigu dhiib.
Memberka wada taabta guys, shaashadan ii garaaca igu qaata.
Halo.
U dhegeysano muudka ka soo baxo.
Warta codka furday.
Waa halkaana.
Ah.
Muuse Cabdilaahi Xasan la idhaa.
Muuse Cabdilaahi Xasan oo adeerkiiya.
Ayaan garanayaa walaalo, bal isaga la hadli walaal.
Bal waaye isaga weydiiyo iminka xafiiskeennan yaa ka shaqeeya?
Xafiiskana cidda ka shaqaysa macaanaa soo ogaanaya adigu waxaad samaysaa.
Haa.
Waa sababkayga anaa waad qoran doontaa bal.
Waaye iminka WhatsAppkaaga kan igu soo dir. Xafiiska iminka muu shaqaynayaa?
Xafiiskaasi kan waxaad jeedaa?
Kii agteenna, haa.
Hawsha aad ii sheegayso cidda dhammaynaysa cidaynu ka waraysanaba waan garanayaa inuu ku imanaya walaale.
Waay, markuu iminka imaadaba lila soo hadashiye, adigana aan ku soo wace, ii soo dir.
Haya walaal, haya walaal, haya walaal, haya walaal.
Waay. Waay. Waay.
Hey, Amiiri, muud ka soo bax. Ina Maxamed maamadii noo wac marka.
Islaantii noogu celi haddaba, islaantii noogu celi.
Kani maba og.
Ma oga sano ogeyn. De ma waxaad nasiisay qof aan eedada islaan aan walaal maad nasiisay markaas aan ogeyn.
Midda kale. Weydii odaygaa ku dhe, odaygaa masarka ku dhe, odaygaa adeerkiiya, odaygaa adeerkiiya.
Isug bal, isug, isug ogaaso. Okay, igu celi horta islaantii, igu celi. Nimcay ahayd soo maaha?
Adeerkii oga.
Ma nimcay ahayd islaantu? Ma nimcay ahayd naa?
Ha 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 ha.
Ah.
Shaashadana garaaca, live goolkaana noo qarxiya, qolkana repost gareeya dhammaantiinba.
Waxba ha qorin.
Gabaray, kaamirada soo gal, waa mamnuuc qolka, waxaa ka mamnuuc manacbitankii, waxaa ka mamnuuca inaa kaamiradaada ka baxbaxdid.
Salaamu calaykum. Nimco, inanta habararka wahayd baa kugu soo noqotay habar yar. Habar, anigaa kugu soo noqday, may maqashaa? Habar yar, waxaan kuugu soo noqday kolley hawsha waan wadnaayo, insha Allah waanu dhammaynaynaayo, waan wadnaa caawitaanka nagoo fara badan. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo marxuumkii halkuu ka shaqaynayey wax xaquuqdiisii, xaqiisii ma la siiyey? Talabaad, yaa lagu bedelay? Arrintaasaan rabnay gabadha ogoonta wixii ka gaadhay, wixii idinka idin soo gaadhay, wax oo dhan baan rabaa inaad iga dabageysid. Haa. Codkaaga maxaa tiri?
Xaggeeda. Waan jiraa ku celinaya sug Manaale xaggeeda.
Haa, jar ku celi, waa codka leh.
Waxay ku tiri xaqeeda duqaan bay siisatay bay ku tiri.
Haa, waan weydiinanaa inta la siiyo.
Duqaantu waa maxay? Mafidska?
Waa gaadhiga waxay imika inoo sheegsay dhaweeye. Gaadhi yar bay duqaan Hargeysa dhacdaan. Haa edo, maxaa tiri habar yar? Nimca, habar, may maqashaa?
Way jirtee.
Adigaa ka qabanaa.
Shaashada garaaca, shaashada.
Kaalay.
Shaashada, shaashada, shaashada. 700 hal mar ku xira, hal mar wada garaaca, dabka saara sanduuqaasna. Memberka igu taabta, hala baxsanina, ka faa'iidaysta. Shaashad garaac baa lagu qaataa sanduuqa. Team sheet, Team Africa.
Ku soco.
Habar, may maqashaa? Waa uu iga googay habar, waan ismaqli weyna. Maxaad i tiri, habar yar? Xaqii meeye meesha shaqada laga soo siiyey odayga iyo carruurta maxay qaateen ee la siiyey iyaga?
Yaroo waxay qaateen 3000.
3000 bay qaateen. Haye, idinkuna ma waxbaad qaadateen marka? Total imsaa horta la bixiyeyba xaqii?
Dukaan bay siisatay.
Maxay siisatay?
Dukaan bay siisatay.
Oo dukaanku waa imisaha? Maan wax yar raqiis ahayn ila 3000 maaha, habar yare.
Dukaankiina bil muu shaqay, bil muu shaqay.
Maxaa la Imisay siisatay dukaankaas? Imisay siisatay?
Daabar dukaan waxaa jir dukaan cusub waayna Waayo.
Imisay siisay? 3000 may siisay shirkadda?
Ha, ma 3000 baa laga siiyey iyada markaa?
Wallah waxay markii looga soo qaaday.
Hee.
Markiiba looga Dukaanka hadday siisatay, dukaanka Ilaahay bil muu shaqay.
Meeqaa lagu soo qaaday?
Maya, dukaanka lacag ahaan imisay siisatay? Kow, imisay siisatay?
Markiiba wuu qaaday, markiiba wuu xumaaday.
Eeg, habar yar, kumaan weydiin, waan ogay taase. Waxaan rabaa, habar, inaan ku weydiiyo 3000 halkii ku kala baxday. Dukaanka imisay siisatay? Imisuu ahaa dukaanka lacagtiisu?
Wallahi bara dukaanka lacagtiisu inay 2000 inay 3000 wada siisay.
Ah.
Dabageli waxayga gacanta waan uga gelin anigu.
Oo marka idinkuna tiini waad qaadateen kolay 3000 ka badan baa xaq laydiin siiyey, soo maaha?
Anagu
Haa, mise 3000 baa la bixiyey?
Wax kala nacdal bay ka tahay inay shilin kale maa tiraan 500.
Oo marka inankeebaad geyseen meesha shaqada? Inankeeba hadda ka shaqeeya? Labada maka yar mise ka weyn?
Inanawna cidinoomay gelin.
Oo maxaad u geli weydeen?
Inaga haddii loo geliyo soo walaal biilka muu siiyeen oo muu maxaa eday kamuu soo qaatan wala wallahi bay naga iyada xaadhitaan looma gelin. Inan lama gelin, waxba lama gelin walaa.
Haa, 3000 baana lacagtu ahayd.
3000 laakiin layma siinayo, ina yaroo kalaa lacagta bar loo jiray weydii ayaga.
3000 iyadaa la wada siiyey, soo maaha? Farta laga saaray minka gal. 3000 meeda farta laga wada saaray?
Maxaa tiruno?
3000, habar, meeda farta laga saaray mise?
3000 abar wax yaroo malaa wax ku yarbaxay mooyaane iyadaa badida laga saaraa.
Haa, badeeda laga saaray. Su-aal kale hoose.
Ma ogtihiin gabadha inay kirada lagu leeyahay sidii marxuumka u dhintayba kira 10, 11 bilood?
Waayahay, idinku markaa ma og tahay, adiga waxaad noo sheegtay in 3000 la siiyey marxuumka hadda inuu sanadun mootan yahay, idinku $100 bil walba siisaan. Ma ogtahay markaa 12-ka bilood kirada gabadha sidee loogu yeeshay? Kirada sidee loogu yeeshay?
Manaaley Abti Manaaley, abti, yara sug. Ma qof
Sidee kirada loogu yeeshay? Isugayay, halkaa iga jawaabta.
De wallahi waxa waxaa waxaa hagaajin weyday oo ka balanbalay wixii eeg dukaan yar marka ku isaga
Marka waad ogtihiin idinku in kirada lagu leeyahay. Tan saaxiib bayina, maad ogtihiin?
Iniga raacdo mooyaane.
Ha, tan waa saaxiibadeedaas. Idhagayso habar yar, may maqashaa?
Imisaa lagu leeyahay kiraadha?
Lacagti macaluu bixin waayay.
Imisaa lagu leeyahay, habar, kirada? Imisaa lagu leeyahay kirada? Imisaa lagu leeyahay iyada hadda kirada? Imisaa lagu leeyahay, habar yar? Imisa bilood?
Kirada?
Ha.
Kiradaas wallahi kiradaas bul dhowr bilood lagu leeyahay maan weydiin, inta lagu leeyahay maan weydiin, maan weydiin wallahi.
Adiga walaashaada lacagta soo dirtaa ma isla Hargeysay kula joogtaa, habar yar?
Yaa.
Walaashaada $100 soo dirtaa ma Hargeysay kula joogtaa adiga?
Hargeysa ma galaan.
Xaggaad gashaan, habar yar?
Meesha laga daariflaan agteedaan kula miyiga anaga dukaan waxaan nahay.
Gabadha lacagta bixisaana halkaasumay kula gashaa miyaa?
Yaa wala.
Ta lacagta bixisa ma isku meel baad degantihiin? Ta lacagta $100 siisaa?
Anay igu soo dirtaa.
Aniga igu soo dirtaa.
Oo iyada maxay toos ugu diri weyday? Iyada malcol baa ama dagaal baa ka dhexeeya, habar yar? Ay, waa labadeeni, afkeena waa isku ammaane.
Waa runtaa, waa yar qof weyn oo aniga igu soo dirtaan oo waxna kalama hadhe, 100kaasaa loo soo diray.
Ha. Ha, iyadu iskuma fiicna, habar yar. Habar, afkeena waa isku ammaane. Gabadhu ma nin ciidagalaa bay guursatay? Ma nin ciidagalaa bay guursatay, habar yar?
Yaaw.
Habar, ma nin ciidagalaa bay guursatay? Intaasaan maqlay imika, waa labadeeniye.
Habar heede.
Hee, habar yar, waxbaa iga qarin, habar yar, hadda.
Wallahi Ilaahayga wax noo cadaynayaana ma jirto.
Hee, laakiin waad maqasheen.
Nala yidhi waanu qabsanay dharaarida, nala yidhi waxaan ku idhi haddii ku carruurta inoo karinaya yahayna wanaagsan.
Bagade weliba waa inaan ha haye.
Haddii ku carruurta inoo karinaya wanaagsan baan ku waxay tahay nacdal bay naga tahay, nagu tiri nacdal ay ku ciyaarayaan carruurta agoonta $100ka siinay doonayaan boqolkooda inay ka goostaan.
Hee. Way qaylisay. Waa kiisaska waal, habar yar, waa kiisaska waale, waa dumarkii waa shaqada dumarka. Haye, laakiin ma markaa iyadu ma qiratay mise way diiday?
Waxaa la yidhi warkii jiraada.
Ha, bannaan ku iman.
Lama deginin Hargeysa, anagu lama degin.
Waa run. Ma wixii jiraaba waa iska soo bixi.
Lama deginin.
Anigu waxantaasaan maqlay, dhuxdhuxdaa yar baan maqlay, habar yar, dhuxdhuxdaas Allah.
Ayo adduunyada walaal, waxaan la maqlayn habaride.
Haye habar, waa ku salaamaya quruxdaydi.
Ayo walaal kaale hayo.
Haye habar macaan, id ku jar. Abti, maxaad haysaa adigu sheekadaas iska?
Waxaan ku weydiiyey markaa oo labada markaa labadii reer ba imika shirkaddu waxba ma siisamayaa?
Mayda 3000 bay siiyeen bay
Ama
Sugmanaa, qof kool baan ku hadlay yaa.
War owner dhintay waa inaan shaqaale dhintay buu ahaaye.
Okay.
Shaqaale meesha xaq buu ku leeyahay, xaqiisii hadduu qaato waa besti u daayay.
Oo markaa labada guri halkee ku kala yaaleen in adeer ee xaasaskiisu geli jireen?
Nina xeraal soo ku dhibina waxa weeyaan aadaniyadiisa.
Midna Xeer Awr, midna Aadaleytiin.
Oo boqolka ula taara haa.
Okay, Qunyardega gurmuu ku yaalay?
Waka deegaanka ku sheegay waa kaas.
Dema Qunyardega iyo Aadaleytiin iskuma dhawobe.
Area de ma kala garanaysaa adigu?
Haa, waan kala garanayaa, sin waan kala garanayaa.
Sax. Qunyardego waxay xaafadda cusub ma wadada cusub ee bas laga martayo.
Haa.
Kaa weeyaan.
Okay, marka imika idinku ilaa goormaad isleedihiin lacagta ururiya, mise waad markaad lacagta ururin kari weyda waa iska dayseen?
Marka soo dhacday bishaa dooni guriga.
Bishan markuu soo dhacaad ururinaysaan?
Ay, salaam ya. Information waa haysataaye. Maalin waxna wanaagsan.
War waaye in adeere, waana kula soo hadlaya insha Allah. Way.
Ugaas, maxay tahay lacagta loo aruurinayo?
Waxay idhaahdeen lacag annagaa shaqaalihii baa lacag isku qoray oo lacag ku ururinaya lacagta laydhka inaanu ka bixinno.
Imse?
Ma garatay? Labada guri midda kale ma idiin sheegtay inuu laba reer lahaa?
May.
Yaa.
Laba reer muu lahaa ninku?
Haa.
Walaal, muu lahay laba reer.
War ha ka maseersiinayna ninka dhinta xilliga yar ka maseerinayo. Awar marxuumka amuu reerka ka qarinaya kale.
Wallaahi.
Idhagayso, idhagayso walaalo inankow.
Laba reer muu lahayna?
Qaac koomo.
Taatay ma qalda walaalo, horta hooyo heedha waryaa Ridwaan iska gala guriga, way qaylada maad iyo yardaysid. Idhagayso waryaahe.
Haa.
Ma guri $200 lagu laayuu sheegayaa?
May, waa lacagta laydhkee taa iska daayay. Ninkaagu ma reer kaluu lahaa?
Horta idhagayso walaal, $200 guri lagu laayo hal laydhuu ka hadlay maaha.
Wuxuu leeyahay laydhka annagaa ka bixinaynay. Waxay dhahan laydhka waa laga jaraa oo qofku markuu sidaa u dhinto waa laga jaraa, laakiin annaga oo shaqaalihii ayaabaa doonayna inaanu lacag intaanu isku ururno aanu ka bixinno lacagta laydhka labada guriba.
Caano maa taqaana ninka caano la odhan jiro xafiiska fadhiisan jiray?
May, ma garanayo.
Maxaad isku dhaafaysaa labada reer dee isdhaafinayna ka noo sheeg.
Waan kuu sheegay horta guri $200 lagu leeyahay oo 2020kii.
Guri maahe, adigu nin kale mu ninkaagu naa kale muu qabay?
Ku qabin walaal dee.
Muu qabina?
Yaami guriga sidee loo hadda laba guri loo bixin?
Labaad ma kuu sheegnaa wuxuu yahay horta.
Sida.
Iyo labaatankii aanu deganayn ayaabaan haddaba maalin dhaweyd maqlay laba saacaddii leyrhka $200 marxuumkii lagu lahaa inuu inankii guriga lahaa yidhi, oo xafiiska maalin aan tegay oo leyrhka layga jaro oon u tegay oon kuhi leyrhkii baa layga jaray.
Deyntii markaa.
Hooy, iga tag. Hor iska cun.
Ugaas abti, waa deyn guri hore lagaga lahaa. Reer kale naga reer kale nagamay qarsan oo minteer lahayne.
Marka eeg annaga
Inaadan Muu odhan waa deyn, muu odhan. Wuxuu yidhi laba guri buu ninku lahaa wiilku, Ilaahay u naxariistee, ma garatay?
Aniguba saasaan meesha ugu tegay, laakiin mashaakadii waxay xaqiiqo noqotay walaa inankii labarkiisa maydin siiyaa guriga kale lacagta kale lagu leeyahay.
Oo markaa adiga laftirkaagu waad maqashay inuu laba reer oo lagu sheegayey.
Walaa labada reerba waa anigu labada guriba 200 doorana maalin dhaweyd oon xafiiska tegay, aduu 2 bilood ka hor aan tegay ayaa soo maqlo laygu $200 baa guri her kale lagu leeyahay.
Habar taasay u dhowday, nagamay qarisan reer kale hadduu leeyahay, waxay odhan lahayd reer kale wax la siiyo.
Dee mee laba guri wuxuu yidhi Laba guri buu yidhi, laba guri baa leydhkooda aan bixinaynaa, ma garatay, oo uu deganaa.
Naag baa qarin lahayd reer kale. Kuu sheegaysa kugu tira labada guri waa mid aanu kasoo guurno lacagtii lagu leeyahay iyo kan.
Idhagayso, inankii markuu dhintay ayaabu inankan intuu tagay buu yidhi marxuumkii saacaddu magaca ka bedelay beriguu ila geli jiray. Aduu baani run waxay tahay mooyaane, inamada xafiiska waxay yidhahdeen hadduu marxuumkii dayn lagu lahaa isagaabay maxaan ku leeyahay dayn ku tahay, waanu ka bixinaynaa $200. Marka afgal iyo inamaadiw iyo uwa kale way afgal baa aniga leyrhkan iminkaan ku jiro xisaabisaa kowdhe, may maqlaysaa?
May habar, way sheegi lahayd hadduu reer kale leeyahay, waa sidaasay u dhowdahay, saasaa macquul ah.
Leyrhkaa kale dukaanka kale waxaad ku
Horeba way maqli lahayd dee markuu dhintay reer kale way maqli lahayd ha.
Laakiin xara awrna weligay maan gelin, laakiin laba suulo $200 dukaanka laba suulo la idhaa 150 aadan leytiin marka laga soo laabo warya ninka reerkiisaad.
Ilaa adaa u sheegay naag kale iyo reer kale gabadha la hadal ogaas.
Ugaas la hadaltee labadaada geliya.
Hadduu dhinto xitaa Ilahay baan ku dhartay dumarka xanaaqay.
War haa, anu kool baa ku hadlay, maxaad tidhi?
Xaafadda kale inta inanka ku celiso maxaa ma halkan laba dukaanka laba suulo agteeda ma dayntaasa ma
Inaadan inanka aniga qof baa iigu geeyey xafiis ku joogay inanka, anagu isma garanayna, ma garatay?
Haddaba aniga maalintaa waxay igu yidhahdeen $200 baan iska ururinanaa ayaa lanagu leeyahay kawdhe. Ee maxaan rabaa inta xafiiskan kale afgalay la soo hadleen bi ku waa $109-ka adna agoonta yar ka bixi, annaguna labada boqol kale aanu qaadhaaminaayo aanu bixinanaa.
Sax.
Sidaasaanu anu aan kaga imiday. Dabadeed waxay igu yidhaahdeen wixii intaa ka dambaysa adigu saa iskaga bixin karto iskaga bixi bay igu yidhaahdeen.
Aad iyo aad.
Sidii ma kaga imiday ilbiriqsi maxaan maalintii dambaba nin baa laiga soo daba diray, rabadaanta dhexdeedii bay ahayd, waa layga jaron laydhkii. Sidii baan ku maqanaya laydhku.
Ugaasku waa sirdoon caadiya wallahi bilaa ugaasku waa uu nala shaqeeyo, waa sirdoon sida waxu fadhfadhayaan ka helay.
War heedhe, iminka markaa goormaa waxa weeye lacagta leyrhka ilaa goormaa lagaa jaray?
Daaqo qofbaa soo qabanaya, daaqad iyo yara baneeya qof.
Dhamaatay ayaa layga jaray rabadaan dhexdeedii maanta 2 bilood baad u laydhku iminka iga maqanya.
Laakiin Maxamed waa maasanta qofkaas ee Axmed mabsuud soo qabsa, mabsuud soo qabta.
Sug sug waaye, sug bal kool baan ku jiraa yara dhamaystee.
Haye, dhamayso iska soo dhamayso.
Qunyar degantay soo maa iminka?
Qoryan dega qonyar degadaasi degan yihiin.
Ha, mabsuud soo dhow walaal. Mabsuud. Soo dhow walaal.
Waan dhaweeyay ninta, waan garanaya carruurtan iyo reerka sheegaysa gebi adeeradeedna way imanayaan meesha, carruurta adeeradood.
Haye. Xagee imanayaan?
Carruurta adeeradood, eedooyinkood imika imanayaan.
Haye.
Inantan inankan uu dhintay waana xilligay sheegaysaan u dhinto, waa run.
Haye.
Carruurtuna wuu jiraa, Axmed Daahir Aadan baa la idhaahdaa. Waa xaafadooduna waa reer Daarsalaam, beer bay ku leeyihiin Daarasalaam.
Haye.
Reerkan de anu reerka carruurta kasoo jeedaan iyada ma garanayo, laakiin reer dee baahan maaha.
Eedadiisu aniga hadda la hadlaynay ee wax walba noo sheegtay tiri waxna ma hayno.
Maya, taasi numcaa, laakiin walaa way imanaysaa Manaal. Way imanayaan oo carruurta waxa kuma lihi, waxbay haystaan. Dee laakiin reerku waa reer wax haysta, beer bay leeyihiin, adeerkoodan ay sheegaysaa labaa nool.
Caruurtan lagu leeyahay laydhka ee sanadkana lagu leeyahay kirada hadday waxaystaan soo kamay bixiyaan in adeer.
Way hade walaa ma garanay taale, 100-ka doorna way jirtaa, imika waan la hadlay xaafadii.
May $100 bay siiyaan badda, qalbi.
Way sheegeen, 100kaasaan siinaa bay idhaahdeen. Inay waxaana idhaahdeen dee way guursatay bay idhahdeen gabadha.
Naade waxaystaan xaafadu $100-ka wax ka maxay carruurtooda $30 ilaahay ka yaale ama waxbarashada aan kaga bixiyo madrasada laga soo eriyey bartaa fadhiyaan carruurteeri hadday reerku waxaystaan
Walaa waa adiga horta su-aal ma ku weydiiyaa?
$100-ka maxay wax ugu soo dari waayeen? Intaad leedahay waxbay haystaan, wax ku haystaan reerkeed ku ogtay.
Anuguna dee aniga ay qabsan, adigu kumeli walaa waxbaa lagu siiyaa.
Adigu yaa tahay, qalbi? Isug isug. Habarer mabsuudi, adigu yaa tahay?
Anigu jaar baan yahay xaafadda iminkana eedooyinkooda
Dee adigoo jaara maxaad ka hadlaysaa, qalbi? Iigu yeedh bal eedooyinka, adeerada soo qabo.
Waaye lambarkoodana waan ku siin karaa anugu.
Maya, lambarka sodiga hadda way imanayaan.
May, inan baa ku jirta khadka in u eedaa carruurta, walaal.
Dee kaalay ku dhawaaye.
Noo sheeg. Noo sheeg waxa ugu qoran.
Kaalay dhe.
Waxa ugu qoran gastiga ka eeg.
Maxaa ku qoran?
Markaa ma carruurta eedadood rumaa, mabsuuday?
Haa, eedada ruma.
Miishaar inanka carruurta adeerka ruma u ahnaa wasaa ma sita, laakiin koolkiisa waa laydiin sheegi karaa.
Maya, eeg, eedadan rabnaa halkan ay timaado. Maxaa ku qoran?
Eedada Anigoo saare baan eegaya waxa ugu qoranay isagu.
Soo qabtay, haa.
Midaan hadda la hadlayno eedda ma ahayn miya midaan hadda la hadlayno?
Sug sug, way eeday tiri iyaduna.
Waa wada garanaya anugu xaafadda gebi.
Haye, ii sheeg waxaas ugu qoran.
Anaa saa ugu jiraan eegaya yesu.
Way leedahay waxaa laaliyo waxay carruurta yara naqnaqan siinayaan ma jirto ee guriga madow si habeen oo leyl ugu jiraanay saa igu wada sasayaan inta waxay haystaan may ka bixiyaan Keen.
Inaad amiiray carruurta ilmaha weyn imse jiraa?
Waa 8 sano jira.
Way yaryaryihiin carruurta.
Ah, waxbarasho ma aadamiya?
Wallaahi bilaahi 3 bilood iminka macalinkaadaan idiigu geeyo 3 bilood iigu leey 3 bilood horena wuu iga dhaafo, wuxuu igu walaa anaa ka cafiyey, saddex kalena markii igu yeeshay.
Gabadhan tiri waxbaan qabanaya lahayd, waxbaan darisnahaa, waxbaan la haystaa, meeday?
Mafsuudeed.
Eedda imanaysa.
Mafsuud, waxa qaldan mafsuudeed soo sheeg.
Anigu bilaadanka waan aqaanaa, daris baan.